Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marxuumiintaasi in Ilaahay qabriga u nuuro, ehelkii iyo Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ergaannahe Ilaahay haynaga aqbalo. Dhibtaa dhacday Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan mid la mid ahaanay mar dambe inagu dhicin. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii inaga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka muslimiinta ahi Ilaahay wuu karaameeyey xayan wa mayitan, Ilaahay wuu karaameeyey noloshooda iyo geeridooda, Ilaahay wuu karaameeyey. Waxaynu aasaynaa oo maanta halkan isugu nimi inaynu aasno saddexdaa inan inaga dhintay oo gacan ka xaqdarani dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Waxaynu leenahay waa aas halkan oo kale murugo iyo xasuus aakhiro lagu xasuusto, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xasuusto weynidiisa ayaa maanta oo kale loo baahan yahay. Wixii kale ee hadale ee taa ka baxsan way inaga reeban yihiin. Aad baa umahadsantiisa.
Hadda waxaynu joognaa aas qaran oo loo samaynayo saddex dhallinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay janatulfardowsa geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadaynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen iyo Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhadaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.